Halkan aan ku suganahay waa kuliyadda macallimiinta oo ah seejo ay dadku ka codaynayaan. Waxaa safaf dhaadheer loogu jiraa sidii ay dadku codka u dhiiban lahaayeen. Maantana waxay ku beegan tahay 25-ka bisha May 2023, waana markii ugu horreysay oo degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ahna xarunta ganacsiga Puntland, ay dadku u dareerayaan doorasho qof iyo coda si ay u doortaan golayaasha deegaanka oo doorashadani looga dareerayo. Dadka halkan ku sugan oo safafka dhaadheer ku jira ayaan weydiinay saaka sida ay u arkaan ama waxay uga dhigan tahay in ay codkooda dhiibanayaan, waxayna noogu jawaabeen sida.
Magacaygu waxa weeye Doctor Maxamed Xamuud Warsame. Waa salaamayaa Sahal Cable iyo sida aan doorashada warkaa waxa weeye waa soo dhoweynaynaa. Dowladnimadu dadka reer Puntland oo dhan bay ka dhaxaysaa. Waxa weeye runtii aad bay uga fiican tahay sidii hore wax lagu dooran jiray, oo annaga shacabka ayaan u arkaynay inay ahayd qoriisu dhib oo dadka badankiisu ku dulmanaa. Waa soo dhoweynaynaa in hadda dadkii loo soo ceshay maaragtay dowladnimadoodii iyo codkoodii inuu maaragtay uu shaqeeyo. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Ciddii ka soo shaqaysay oo madaxweynuhu uu horreeyona waa ku ammaanaynaa.
Bismillah, anoo ah magacay Cabdiqaadir Ibraahim Cabdiraxmaan. Maanta waa maalin noo aad iyo aad noogu weyn. Waanu ku faraxsannahay inaan codkeenna dhiibano. Aad iyo aad, waa markii ugu horreysay. 32 sano jir baa markii ugu horreysay weeyaa meelka codeyn aan dhiibanayno.
Maasha Allah, saaka waxaan u dareeray, Ilaahay mahadeh ka gaadhee, doorashada qof iyo cod ee Puntland. Ilaahayo waxaan ka baryaynaa tii lagu guulaysta Ilaahay inuu ka dhigo, cadowgana Ilaahay naga qabto. Dadka danaha gaarkaale oo diidaya waxaanu leenahay namcada ha iska daadinina, Ilaahay baa idin siiyey, bisinka qabsada oo calfada.
Waa markii ugu horreysaa doorasho?
Waa markii iigu horreysay oon ka qayb galo doorasho.
Ka warran dareenkaaga, soo aragtaa?
Maasha Allah, aad buu u sarreeyaa dareenkaygu saaka, Ilaahay mahadeh ha ka gaadhee.
Maxamed Xaaji Sheekh. Waxaan ku faraxsanahay, waa markii ugu horreysay aan ka codeeyo meel lagu codeeyo, weligeen maanan arag. Waan ku faraxsanahay, maasha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim, tabaaraka Allah.
Maxay kaaga dhigan tahay markii ugu horreysay inaad codaynaysa?
Wallaahi bilaa, dareenkii aad lama soo koobi karo. Waa farxad, farxad aan la soo koobi karin weeye. Weligeen maanan arag meel laga codeynayo. Aad iyo aad baa ugu mahadsanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Injineer Ismaaciil Siciid Cilmi. Maanta waa 25-ka Mey. Aad baan u faraxsanahay. Waa maalintii ugu horreysay oo aan codkayga ku ciilbaxo. Marka aad baan u soo dhaweynayaa telefishinka Sahal Cable, soo ma?
Dabcan waa markii ugu horreysay oo aad codaynayso, maxay kaaga dhigan tahay?
Walaa aad baan u faraxsanahay. Haddeer 5-tii subaxnimo markaan salaadda subax ka soo baxay baan halka soo istaagay. Codkaygaan dhiibanayaa, cidda aan doonayo baan u codeynayaa insha Allah. Marka aad baan u faraxsanahay. Dee waa aragtaa, waxa weeye feelka ugu horeeyaan ku jiraa ama safka ugu horeeyaan ku jiraa, ma garat?
Meel kale aad ka codaysay hadda?
Maya, maanta ay ugu horeyso. Kaarkayga anigu waxaan ka qaatay Bidham. Bidham baana hadda codkayga ka dhiibanayaa insha Allahna. Waxa weeye cidda xaqa iska leh oo keentay barnaamijkan baan u codeynayaa insha Allah.
Kiin Ismaaciil Cigaal. Maasha Allah, waa maalinkii iigu horreysay oo aan codeeyo doorasho qof iyo cod ah. Waxaan u mahad celinaynaa walan Ilaahaygiina abuurtay, alxamdulilaah. Waxaa mahaddaa iska leh madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni oo noo bilaabay doorasho qof iyo cod inaanu ku dareerno. Dadka kalena waxaanu leenahay inay nagu daydaan. Saaka cod baanu u soo dareernay, waanu codaynay si nabadgelyo leh. Maasha Allah, maasha Allah. Ciddii diidaysa doorashada qof iyo cod ee Puntlandna waanu u dareernay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annagoo caafimaad qabna, annagoo nolol fiican ku caafimaad ku codaynay. Maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay.
Ma jirta hadda kahor meel ka codaysay?
May, may.
Maxay kaaga dhigan tahay markii ugu horreysay inaad codaysay?
Waxay iga dhigantaa, maasha Allah, qof iyo cod baaban helayba, codkayga inaan ku cilbaxo oo ciddaan doona aan ugu codeeyo.
Dabcan dad baa jira kasoo horjeeda inay degmooyinka qaar ka dhacdo.
May, may, dadkaa ka soo horjeeda waxaanu leenahay dee waa dad dana gaaro qaas ah wata. Annagu laakiin aad baan u bogaadinaynaa maadaama nolo keenay doorasho qof iyo coda oo laga baxay habkii hore oo 4.5 ka ahaa. Waxaanu leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, codkaygaanu ku cilbaxaynaa, ciddaan doonana ugu shubaynaa, maasha Allah.